Baambo Jaamac Warsame iyo Ugaas Nuur Sheego iyo gabdho Munire iyo Naciimo dameer Kooye, Hani iyo Deeqa. Dadka martida ninga waysiin lahaa marka hore ha dhawaada. Markasta oo wal la suubiyo, markasta oo wal dhiyaayaan, way la yaabay ini meel eraay wal caqabadee oo la dareemo dhiyaan, laakiin walnanka dhibtoon ama caqabad lahayna waa may ku guulaysado. Marka jaaliyadda Digil Mirifle ee waddankan Turkiga walbadan guddoomiyin ahaa, dadka intiyo badan isgoradaana. 2012-dii yaas baranay Malaaq Deerow Xuseen Baambubo, anoo inta ka yar iyo guddoomiye jaaliyadda haay yoona markaas intaa ka dhawaay. Haddana waa markii lamaadii oo barnaamij jiraan inay koyan eedeedan ka faraxsana. Ha dhawaada mar lamaadii, mar saddexaad. Asaaska jaaliyaddan way haay 2009-kii, walbadanna qobanay, shirar badanna meel eraay ka qeyb galnay. Walaan waddankan u roogna oo jaaliyad ahaan ardaydan iyo jaaliyadana iniskiirina inka yaraan 10 iyo dhowr sano. Sababto way taa way ka shaqeeyaan qeyb transparent ah, is aaminsanaan iyo kalsooni oo ardaydii jaaliyadda isku qabta oo marnaba dhatiyo lan gala kor walaa dhex galo xataa isku reebayaan. Mentally way ka shaqeynaya oo dadka dhalinyarada ah oo hadda jara sidii bariyey dadka hadda roga siyaasiyiinta ka bedeli koreen. Way muhiim nin ini geega shirkaankaasi kaga qayb galna, waqtigan iyada ninkeeray dareemo korna inaan siin mahadnaqa, ini meel eraysan hanin dhawaatan, ini una aqoontin iyo ka faa'iidaysan waayo aragtinimadin. Way islahay 2012-da shirkii inta Soomaalida ka heliisaay, 10 sano kadib waddankan isbedele wala ka naqdi doontaan, laakiin still Digil Mirifle maalintii la eraay Shariif Xasan, Shariif Sakiin gabartaraas shirki laga baxay ilaa hadda meelee rooga, sababtoo ah wal isbedel ee meel eraayusa 10 sana ku wareegatii male. Haddana way leesay wal iska bedelaayaan, isiina dagootan unina hasiin deerni uniyo markan haddana hooli meel isin ka tabteen kusii wadaan. Marka mar walbona Digil Mirifle se horumarka diiray, se hogaanka diiray, se walka qabsadaana, se businesskan ka horumarsadaana, se aqoontal ka hormariye oo taasleen ku wada hadalno walna lan qabana. Yowmal qiyaamaha waaba haddaha bilaawday, se Carabta laka sheegay webiyaala ka dilaacay waynay dhammaaday, aakhira la iska argi doono. Marka way ka faa'iidaysaday maadaama isina rogtan inaan hadalona eed maaragtay inka eta ceeb macnaha walaalaha hadawan wala singafa, laakiin wayba lagama maarmaan ahayne 2010-kii ardayda inta la sheenay kuwa 500 ah oo Malaaqdeero orishinka horey mastarka been meelyo ka nagdaayana male inta ka shaqeeyahayna. Haddii la qofkii dadaala tahriibiyo Yurubta sambe Yurub noolyaalo male geegisi maa ka nagdaaytan. Marka dowladda la suubiyo South West, dowlad kale la suubiyo South West, macnaha malaaqyada Digil Mirifle managada korana ugaasyada Puntland iyo Somaliland haruga ma isin diidin naqatan, ma unisin diidnay, ma isinga macnaha meel eraa wal isin keeliidangaba ya jaro waysna ilaa hadda isinba is haystaan. Tan lamaad, siyaasiyiinta ee Koonfur Galbeed marba kooxo madaxweynegana koo kala diiday, jaanisna waa isiiye, haddana ma isla shaqeeyo. Li gobol aanan dabaal degnay, haddana saddex gobol aan dabaal degnay, haddana moshi lama gobol la kiyaabanahan reebo. Marka dambe meelun kanagana bawaayane oo ila eray meel erayso lama meel roogley isku roogi doon. Marka eedayadan mahadsanta, waysin ka codsaday barnaamijkan hadda la bilaabay ini laka dara waleero contribution. Haddii dal ama dad ama qowmiyad ama qoys contribution lahayna ma horumar karan, walna ma soo karan. 2016 ardaydii waddankan ka baratay oo master an badanaay, dad Soomaaliya ka shaqeeyo, dad intarogaba Way suubinay markii abaaro badan dhiyeen, arday badan ama dad ciyaal badan oo Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose roogaan oon ka aragnay Facebooka. Way suubinay NGO leero Ricaaya. Way walbarahaynay 36 unug oo Digil Mirifle oo una ka barahayna ardayda waddankan koyti. Ani horta han ka horreeyey kullishan ha ka dhawaayay. Way dareemay markii aan kooy qofka shileediisa oo waddankanna dadka roogay markaas Hawiye iyo Daarood iyo Isaaqan qiibsanaayeen, Digil Mirifle maaba jarneen. Hilaal markii kooy ini kol Jaamac leero kooy siina iyo unugyo roogna yaa macnaha way iska daynay wali dadkan suubiyaan ini suubiyaan wali iyo nagadan uni naqan. Anoo meelo ku duulow ayaa arday badan liinshaan oo Digil Mirifle dada heli. Markan meelo dad laanga yahayti dada hel, laakiin dadkii way ka dhikday ini walaanyo ay naqdaan, ini oo iswalaalsana, ini wali magaaladan ka jara in sheega. Ilaa hadda sideen isku duubagna, wali Soomaali jara, wali Yurub jara, wali Turkiga rooga, contributionkaas qofkii bilahoba dhammaata bangilana usaan kashibna 10 liirika bilaawni. Markaas $2 hayti, laakiin hadda $1 xataa madhan, nus dollar camalo. Laakiin tumankaas liir un aruuriyahayna yaa 36 unug oo Digil Mirifle oo gobole dhan wada rogaan, degmooyinka wada rogaan, iyo dugsisho iyo iskoolsho iyo dharkiyo iyo dadkaga dhiibahayna. Wana walowna fadahayna kan wasiirka nin ee hadda rooga Soomaali kajar waa ina tumankaas dhiibo $100 ma fadaanuna. Kii guddoomiye baarlamaan haada jiray Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore baarlamaanka, sorry, macnaha qof walba oo Turkiga hamar ama jaaliyad ama arday haada contributionkaas dhiibideen. Marka qowmiyad haddiiba contribution aan la hayna walbayna iska darsane inis aamigna horumar madiiras. Marka malaaqyadan iyo ugaasidaan noojiyahayna unayna macnaha baryeyti meel eraayusa wadadan lay unina ka dhammaadana. Professor Maxamed Mukhtaar, Ilaahay meel era cimrishan indheeray, walbadan dad la hadalay, professora kulli hadaleen, abwaanada heeseen, dada abwaano qoray, social media meel walba way ka qayliyey. Isin hadda way intan koytana ini walaagii 60 sano kadib forum cusub ini la suubiyo Digil Mirifle. Forum king lama shayba haddii oo laka hela qof walba may qanciyo karo, biniaadamna ma qanco, Ilaahay aba jinaada ka qanciyo waayo. Contribution waa in fasting hada horta marka hore ini wala iska darsada kortan, waan is aamini kortan. Hal qis yar sin sheekee waana hagabagabeeye haddii Ilaahay rabo. Nanko Soomaali oo qabiilo Soomaalida yar ka mid ayaa is aragnay. Soo anoo markaas xawaalada Bakaal ka shaqeeyo iyo beesa insheenay, beesadii diri gruuba ka qoray no beesa main dirayd ne waa eray kontur qaaraan waaye. Qaaraan muxuu yahay? Ne sanadkii $100 laga qaadaa. Maxaa lagu qabtaa? Meel la geenayo ma ogi eray wala kasoo biyoon moosh. Marka Digil Mirifle bada erta $10 shan meel ka soo biye ay ninka aruuryahay inta jeeye qabiil maawo ayn dhaladi uniyo mis aaminahayna. War walaalow, $10 xataa maarta ay kashubo isku dhiib walal qowdoona dadkan warstoy si aadan aragta bariyey dad badan oo la kingaar warne oo $10 dhiibasi haanga dhaleen. Macnaha marka hore waa inaan is aaminaa. Tan lamaad, qofka siyaasiga ah air condition macnaha mukeefka hadduuna ka jaran qaboob waaye, qofka banaanka rogona kuleela dareemee. Siyaasiga Digil Mirifle markii xilqobada mukeefa gale, he don't care dadka banaanka mukeefka banaansha rogo kuleelka haay. Wayna ka fikiray mukeefkan ay koobine ka jar ada. Marka dadkii banaankii roogay kuleelka hayo badan ka fikirna, adigna beri banaanka laha ka dhika. Markaasaa microphone qaaday doowe haan qaldan, haan la suubi, haan la suubi. Una haddii dhalinyareena siin aragahayna still dada aragahayna, macnaha dad dabaale murugan dhalinyaradii wala bardeen, Soomaalida kalena challenge gareehayaan. Qof walba as individual ama horumarsinya, laakiin maniskoyna wadajir malihiini. Marka way siinka faday qofka markii xilka haaya nin hadaloy, markii xilka lagu qaada doominka baahanini unayna nimiday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.